Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeenni Qur-aan Kariimka ayaynu sii wadi doonaa, waana tafsiirkii koobnaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 59aad ee Suuratu Maryam, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu uu yahay 98 ee Suuratu Maryam, yacni aayadda ugu dambeysa Suuratu Maryam, waana maqradii afraad ee juuskii 16aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata wattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna ghaya. Aayadihii hore dhowr su-aalood ayaa ardadu na weydiiyeen. Waxaan ku bilaabanaa markaa su-aalaha inaan ka jawaabno. Su-aasha u horeysa waxa weeye, Nebi Ismaaciil ayaa loo diray. Culimadu waxay dhahdaan Nebi Ismaaciil waxaa loo diray ilaa ahli Maka. Su-aasha labaadna waxa weeye, Nebiyullaahi Idriis ma jiraa wax nusuus ah oo tilmaamaya nebiga ka sugan, wax xadiisa oo nebigu markaa ka sugan? Bacda baxthin tawiil, baadhitaan badan oo sameeyey kabacdi, fiima aclamu, anna waxaan gaadhay markaas cilmigay inta aan baadhayay, lam yarid, kama sugno rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax khabar ah oo ku sahabsan Nebiyullaahi Idriis ilaa xadiid almicraaj. Wixii ku yimida maaha xadiiska maalintii la dheelmiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulku inuu yidhi waxaan ku arkay Idriis samada afraad ayaan ku arkay. Laakiin waxyaalaha ay sheegaan culimmada qaarkood inuu ahaa Idriis khayaad, nas ma jiro fiima aclam, anu intaan marka aan isdultaagay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Haa, taasi waa su-aalihii ardayda oo kooban. Aayaddan markaa fakhalafa min bacdihim khalfun, aayadda ka horeysa ayay ku xidhan tahay. Aayadda ka horeysana sujuud ayaa ku sugan. Sujuuddana yani su-aalihii ardada ayay ka mid ahayd. Cumar waxaa ka sugan radiallahu canhu inuu maalin isagoo mimbarka jooga uu akhriyey aayadda ku jirta Suuratu Naxl ee sujuuddu ay ku jirto. Markaasuu sujuuday intuu mimbarkii kasoo dhaadhacay, dadkii masaajidka joogayna dhammaan way la sujuudeen. Usbuucii dambena aayaddii lafteeda ayuu akhriyey. Markaasuu yidhi Cumar bin Khataab radiallahu canhu intuu akhriyey aayaddii sujuudda ee Suuratu Naxl ma sujuudin. Markaasuu yidhi dadow, haa, wuxuu yidhi markaa Cumar, dadow, qofkii sujuuda waa xasan buu yidhi, waa shay wanaagsan marka uu akhriyo aayadaha ay ku sugan tahay sujuuddu. Qofkii aanan sujuudinna dembi ma laha. Marka in qofku uu sujuudo markaa ayaa markaa habboon. Salafkuna culimmaduna markaa sidaas ayay qabaan. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fakhalafa, waxaa dib maray oo fakhalafa, yacni kuwaa lasuga soo sheekeeyey ambiyada ah ee wan wanaagsan, hee, fakhalafa waxaa ka dambeeyey oo waxaa dib maray min bacdihim, iyaga ka bacdigood ama iyaga kadib, khalfun, dad xun, qowmusu, dad xun ama ubad xun, caruur xun ayaa ka daba maray, kuwaasoo adaacuu dayacay assalaata salaada, watabacuu raacay ashahawaat, waxyaalaha nafuhu ay jecel yihiin. Alla wuxuu leeyahay kuwa sidaas sameeyey fasawfa mar dambay yalqowna la kulmayaan ghayan, hallow ama habow, ha ay ka hallaabaan, yacni jannooyinka ayay la kulmi doonaan. Sidoo kale waxaa la yidhi ghayan waa waadi ku yaala jahannama oo markaa au waadigaasi.
Biyaha maraya ay yihiin carunka ama dheecaanka ama malaxda marka la cadaabo ahlunaarka ka soo baxda, waadigaasaa la yidha ay yidhahdeen culimadu. Fakhalafa waxaa ka dambeeyey oo daba maray min bacdihim kuwa ambiyada ee wan wanaagsan khalfun ubad ama caruur ama dad xun, adaacu kuwaasoo dayaca salaata salaada, watabacuu oo raacay shahawaata waxyaalaha nafuha ay jecel yihiin. Kuwaasi haddaba fasawfa mar dambay yalqowna la kulmayaan ghayan habow iyo hallow ama waadigaa ku yaala markaa jahanama ee dheecaanka ahlunaarku markaa uu maro. Waxaa ka sugan Ibnu Mascuud radiallahu canhu inuu yidhi markuu aayaddan marka uu macnaynayay adaacu salaata, wuxuu yidhi kamay tegin salaada dhammaanteed, laakiin wakhtigeedii ayay markaa ka bixiyeen. Macnihii kamay tegine waxay tukadeen markuu wakhtigeedii markaa dhammaaday. Arrinkaana waxaa yacni salaada in la tukado wakhtigeedii markuu dhammaado weeyaan ayuu markaas imaamkaas yidhi. Arrinkaana markaa waxaa xoojinaya qowlka Ilaah uu yidhi fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddaba toobaddu haddaba way furan tahay. Alle wuxuu leeyahy ilaa man cid maahina taaba toobad keentay wa aamana rumaysay Alle wa camila oo camal fashay, camila camal fashay saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay galayaan aljannata jannada. Kuwaa toobad keenay ee Ilaahay rumeeyey ee camal fiicana la yimiday, Alle wuxuu leeyahy yadkhuluuna waxay galayaan aljannata jannada, walaa yudlamuuna lagana dhimi maayo, laga nuqsaamin maayo shay-an shayna laga nuqsaamin maayo, laga dulmiyi maayo. Jannaati cadnin nagaanshaha jannadiisa ayay galayaan, allatii taasoo wacada au u ballan qaaday alraxmaanu Allaha raxmaankiihi cibaadahu addoomihiisa bilghaybi xaal jannooyinkaasi ay maqnaansho ku sugan yihiin. Innahu kaana wuxuu ahaaday wacduhu Alle yaboohiisu ma'tiyan mid loo imaanayo ayuu ahaaday. Innahu kaana wuxuu ahaaday wacduhu Alle ballankiisu ma'tiyan mid loo yimaado oo loo imaanayo. Haa, dadka loogu talagalay markaa. Laa yasmacuuna kuwa jannada galay maqli maayaan fiiha, laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal laqwiya oo maalayacniyo waxba aan faa'iido lahayn, ilaa salaaman. Halkaa waxaan ka dhigaynaa waa istithnaagaas waa munqatic, laakiinse salaaman ee yasmacuuna waxay maqlayaan salaaman, salaan ayay maqlayaan, malaa'igta ayaa salaami doona, iyaga ayaa isa salaami doona. Haa, walahum waxay leeyihiin risquhum risqigooda, yacni walahum waxaa u sugnaaday risquhum arsaaqadoodii ayaa u sugnaatay fiiha jannada dhexdeeda bukratan gelinka hore wacashiyan iyo gelinka dambaba. Haa, yacni bukratan wacashiyan waxaa laga wadaa yacni mar walba oo xil walba, yacni haddii maalintii gelin hore gelin dambe ay noqoto, yani weli wax walba joogka aan istaagin weeye. Alle wuxuu leeyahay tilka aljannatu, tilka taasi aljannatu waa jannadii, allatii taasoo nuurithu aan dhaxal siinayno cibaadinaa. Tilka taasi aljannatu jannadaasi allatii tii weeye nuurithu aan dhaxal siinayno min cibaadinaa addoomahayaga man kaana ciddii ahaatay taqiyan kuwa Ilaahay ka cabsooda. Min cibaadinaa kuwa addoomahayaga man kaana ciddii ahaatay taqiyan Alla subxaanahu wa tacaala kuwii markaa ka baqayay. Tilka taasi aljannatu jannadaasi allatii tii weeye nuurithu aan dhaxal siinayna buu leeyahay Alle min cibaadinaa addoomahayaga man ciddii kaana ahaatay taqiyan kuwii Ilaahay ka baqa ama qofkii ahaado kii Ilaahay ka baqa. Wamaa natanazalu, Alle wuxuu leeyahay qul waxaad tidhaahdaa Jibriilow, Nabi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa wamaa natanazalu ma soo daadegno ilaa biamri rabbika amarka Rabbigaa maahina. Yacni malaa'igtu kuma soo daadegto amar ay iyagu is-amrayaan, laakiin waxay ku soo degaan Ilaahay amarkiisa. Wamaa natanazalu manu soo degno, kuma soo degno ilaa biamri rabbika amar Rabbigaa maahine. Lahu waxa u sugnaaday Alle Maa bayna aydiina, waxa naga horeeya, wamaa khalfanaa, iyo waxa naga dambeeya, yacni waxa hortayada ah, iyo wamaa khalfanaa, iyo waxa dabadayada, yacni xaggayga dambe ah, wamaa bayna daalika, iyo labadaa wixii u dhexeeya. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahaanin, mana ahaan doono, nasiyan, mid wax hilmaama, wax ilooba maaha. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda, waalardi, iyo arlada rabbigeeda, wamaa baynahumaa, yacni khaaliqu samaawaati wa khaaliqu lardi. Alle waa samaawaadka rabbigooda abuuray, waalarda, arlada rabbigeeda abuuray weeye, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysana rabbigooda weeye. Ee facbudhu, caabud isaga, wastabir, ku sabir, licibaadatihi, cibaadadiisa. Hal taclamu, ma u og tahay, lahu, alle, samiyan, mid lamid ah? Haa, samiyan, mid lamid ah ma u og tahay? Waa anagii bilowgii suuratu Maryam samiyan kulla magaca markii laga warramayay Nebiyallaahi Yaxya kulla magaca looma samaynin. Halkana markii Ilaahay loo nisbeeyey macnaheedu wuu isbedelay, muxuu noqonayaa? Nadiiran, falaysa lahu mathiil walaa nadiir. Hal taclamu, ma u og tahay, lahu, alle, samiyan, mid lamid ah, cid shabahda ma u og tahay? Jawaabtu waa maya weeye. Wayaquulu linsaanu, insaanku wuxuu yidhaahdaa, aidaa maa midtu, ma markaan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa la isoo saari, xayan, anigoo nool? Wayaquulu, wuxuu yidhaahdaa, wayaquulu linsaanu, insaanku wuxuu yidhaahdaa, aidaa maa midtu, ma markaan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa la isoo saari, xayan, anigoo nool? Awalaa yadkur miyuuna, awalaa yadkur ilinsaanu, insaanku miyuuna xusaynin, miyuuna xasuusanaynin, anna annaga Allah khalaqnaahu, inaan ka abuurnay, min qablu, horaan, haa, inaan annagu abuurnay. Oo awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuuna xasuusnayn, anna khalaqnaahu, annagu inaan abuurnay isaga, min qablu, horaan, walam yaku, isagoonan ahayn, shay-an, shaynaba, isagoon waxba ahayn kuwii abuuray miyaan ahayn? Taa miyuuna xasuusanayn? Alla wuxuu leeyahay, fawarabbika, Ilaahay wuu isku dhaartaa marka bacthiga, Qur-aankana way ku badan tahay, qul ii warabbii. Haa, wuxuu leeyahay, fawarabbika, Ilaahay baa le, aniga ayaa isku dhaartaye, lanaxshurannahum, waanu soo saari oo waanu soo shirin oo soo shirin, waanu soo kulmini. Fawarabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartaye, haa, ayuu leeyahay, rasuul Allow, Rabbigaa baan ku dhaartay, Ilahay baa isku dhaaranaya, lanaxshurannahum, waanu soo shirini oonu soo shirin, waanu kulmin oo kulmin kuwaasi, markaas qubuurtooda ayaanu ka soo saaraynaa oo waanu kulminaynaa ardilmaxshar, haa, ayaan kulminaynaa iyaga iyo washayaadiina, shayaadiintaba. Thuma intaa kadibna lanuxdirannahum, haa, wuxuu leey Allah subxaanahu watacaala, waanu xaadirin, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiyan, xaal ay yihiin kuwo jilba jooga. Ayaddan macnaheedu waxa weeyaan, Allah wuxuu leeyahay, rasuul Allow, Rabbigaa ayaan ku dhaartay oo aniga ayaa isku dhaartay, waanu kulmin doonaa iyaga iyo kuwa bacthiga diidan iyo washayaadiina, shayaadiintii ay raacayeen, iyagiyo shayaadiintaba. Intaa kadbacdina waxaanu xaadirin oon kor keenaynaa jahannamo hareeraheeda iyagoo jilba jooga. Thuma intaa kadibna wuxuu leeyahay Alleh, lanansicanna, walle inaanu siibi oo siibi, min kulli shiicatin, koox walba, ayuhum, koodii, ashaddu ugu adkaansho badnaa, cala araxmaani, Allaha raxmaanka ah korkiisa, citiyan, xagga madaxadayga. Thuma intaa kadibna lanaxnu, annagaa, aclamu, ku ogaansho badan, biladiina, kuwa, hum iyagu, awlaa bihaa, ugu haboonaansho badan, siliyan, xagga galitaanka. Haa, Alle wuxuu leeyahay, thuma intaa kadibna lanansicanna, walle inaanu siibi oo siibi, min kulli shiicatin, koox walba, ayuhum, koodii, ashaddu, ugu adkaansho badan, cala araxmaani, Allaha korkiisa, citiyan, xagga madaxadayga.
Xagga madax adayga. Uma intaa kadibna lanaxnu annagaa buu leeyahy Alle aclamu ku ogaansha badan biladiina kuwa hum iyagu awlaa ugu awleysan ee ugu habboonaasho badan bihaa jahannama siliyan, haa, xagga galitaanka ama gubashada xaggeeda. Alle wuxuu leeyahy wa in minkum ay wamaa minkum, ma ahaan inagama mid ahaanin idinka axad, hadduuse idinka mid ahaaday ilaa waariduha jahannama uu ku aroori. Haa, marka waaridkaasi aqwaal fara badan ayaa ku sugan, laakiin laba qowl ayaa ugu caansan. Qowl waa qowlka odhanaya way galayaan, wamaa minkum ay idinkama mid ihi axad ilaa waariduhaa jahannama uu gali, jahannama la gali. Culimmada sidaa lihina fariiqa saali waxay markaa ay cuskanayaan qur-aanka, yacni kusoo macnaha qur-aanka lafdigana kusoo aroro ayaa galitaan ah. Waanaga kusoo marnay Fircoon wuxuu ku arooriyey qowmkiisii fa awradahum naar, naartii buu markaa awgeliyey. Haa, marka wuruudku waa galitaan ayay leeyihiin. Waxaana runtii aada u sharxaya Imaam Shanqiidi fi kitaabi Adwaa Ulbayaan. Haa, waxa kaloo ay cuskanayaan xadiiska rasuul ka sugan sala allahu calayhi wasalam in ay geli doonaan, laakiin marka ay mu'miniinta waxa u noqonaysaa bardan wa salaaman, janno ayay u noqonaysaa, sidaasay ku dhaafayaan. Kaasi marka waa qowl. Qowlka labaadna waxa weeyaan in la yidhaahdo wuruudku waa wusuul xaafata shay. Haa, markaa shaygii ma geline, wuu isa soo dul taagay ama wuu kor maray. Iyaguna daliil bay haystaan culimadaasi, waxay soo daliishanayaan qowlka ah walamaa warada maa'a Madyana. Haa, yacni ma gelin laakiin wuu isa soo dul taagay. Waxaa kaloo markaas la mid ah siraadka in markaas la kormarayo. Labadaa qowl yaa markaa ugu caansan. Alla wuxuu leeyahy wa in minkum ay wamaa minkum, idinka mid maaha idinka axad, hadduuse idinka mid yahay ilaa waariduhaa uu gali jahannamo ama siraadka ayuu kormari. Haa, kaana calaa rabbika, rabbigaa korkiisa wuxuu ahaaday xatman ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, haa, mid laasim ah oo la xukumay. Wa in minkum ay wamaa minkum, idinka mid maaha axadun ilaa hadduuse idinka mid yahay waariduhaa uu gali jahannama, kaana calaa rabbika, rabbigaa ayaa isku waajibiyey oo yacni arrinkaasi korkiisa ku waajibiyey. Kaana calaa rabbika, rabbigaa korkiisa wuxuu ahaaday xatman mid laasima maqdiyan oo la xukumay. Thuma intaa kadib buu leeyahay Alle, thuma intaa kadibna nunajii waan badbaadinaynaa aladiina kuwa ittaqow alle iska jiray ee alle ka cabsaday, alle ka baqi jiray iska jiray ka cabsaday. Wanadaru waxaan kaga tegaynaa addaalimiina kuwa daalimiinta ah fiiha jahanamo dhexdeeda jithiyan iyo xaal ay yihiin kuwo jilba jooga. Waidaa wakhtiga tutla lagu akhriyo calayhim aayadahayaga, waidaa wakhtiga tutla lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayadahayaga bayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcad, qaala aladiina waxay yidhaahdeen kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu iimaanka laga helay, ayulfariiqayni labada kooxeed mideebaa khayrun khayr badan maqaaman xagga makaanu nagaanshaha, yacni xagga degaanka, wa axsanu keebaaba wanaag badan nadiyan xagga naadiga la fadhiisto. Yani aayaddan macnaheedu waxa weeyaan kufaarta haa marka lagu akhriyo aayadaha Ilaahay oo cadcad waxay odhanayaan kuwa rumeeye Ilaahay, wa labadeenna kooxood midkeebaa khayr badan xagga makaanu nagaanshaha, yacni guryaha aynu degannahay midkeebaa markaas degaankeenna midkee wanaagsan, bal soo eega guryaheenna meesha la fadhiista naadigana midkeena wanaagsan, idinkuna waxaad fadhiisataan Daaru Arqam. Haa, waa sida iyagu ay u arkayaan weeyaan, annaguna golahayaga quruxdiisa iyo waxyaala markaas.
Haddaba Ilaahay baa ka jawaabay oo radiyo. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa kam in badan ahlagna aan halaagnay qablahum iyagoo hortood min qarnin oo ummada ah, hum iyagu kuwa aan halaagnayba axsanu ka wanaagsanaa athaathan xagga saabaanka. Waa mobler, waa laabta guryaha la dhigto ee fadhiga iyo sariiraha, waxyaalahaas ayaa la yidhaha athaath, yacni saabaanka guriga. Wa ri'yan iyo xagga muuqaalka aba, yacni iyaga ayaa uga badnaa labadaaba. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu halaagay ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuul allow, man kaana ciddii ahaatay fi dalaalati baadi dhexdeed, falyamdud ha u siyaadiyo lahu cidda arraxmaanu Allah raxmaankihi maddan ziyaadin. Yacni qofka baadi ku sugnaaday Ilaahay subxaanahu watacaala ha u taago qofkaasi oo ha u siyaadiyo raxmaanku, ha taagitaan iyo fidin ha u fidiyo markaas. Qul waxaad tidhaa rasuul allow, man ciddii kaana ahaatay fi dalaalati baadi dhexdeed, falyamdud ha u taago lahu ciddaasi arraxmaanu Allaha raxmaanka ihi haa maddan fidin iyo taagitaan, xataa jeeroy ama xataa idaa raw ilaa ay arkaan maa yuucaduuna waxa loogu yaboohay, ima alcadaaba cadaab wa ima asaaca ama saacaddii, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man ciddii huwa, man qofkii, man axadkii huwa isagu sharun shar badan makaanan xagga makaanka, wa adcafu oo taag daran jundan xagga ciidanka. Wayaziidu Allahu Ilaahay wuu ziyaadiyaa aladiina kuwa ihtadow hanuunay hudan hanuun buu ziyaadiyaa. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu waalbaaqiyaatu kuwa baaqiga ah alsaalixaatu ee wan wanaagsanbaa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbiga agtiisa thawaaban xagga abaalgudka, wa khayrun oo khayr badan maraddan xagga makaanu noqodka ama makaanu noqodka xaggiisana meel loo noqdana kuwaasa markaa khayr badan. Baaqiyaat saalixaatna waa nagii Suuratulkaafi kusoo sharaxnay, yacni aqwaal fara badan ayaa ku sugan, laakiin qowlka Ibnu Jariir horte waa maxay? Waa acmaasha wan wanaagsan oo dhan weeye. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: afara'ayta bal ka waran ama ma aragtaa rasuul allow alladii kafara midka gaaloobay biaayaatina aayaad ku gaaloobay. Afara'ayta bal ka waran oo ma aragta alladii kii kafara ku gaaloobay biaayaatina aayaadkayaga, waqaala yidhi la uutayanna waa la isiin maalan maal wa waladan iyo caruur. Wuxuu leeyahy Allah: adalaca ma wuxuu daalacday algheyba qeybka amise ittakhada wuxuu ka samaystay cinda araxmaani Allah raxmaanka cahdan balan ayuu ka samaystay. Allah wuxuu leeyahy: kalaa, arrinku sida uu moodaya maha ka joogo waxa uu wado. Sanaktubu waan qoraynaa maa yaquulu waxa uu leeyahay, wanamuddu waan u siyaadinaynaa lahu isaga min alcadaabi cadaab ayaanu siyaadinaynaa maddan ziyaadin ayaanu siyaadinaynaa, wanarihuhu waan dhaxlaynaa ayuu leey Allah subxaanahu watacaala, ama waan dhaxli wuxuu leey Allah waanu dhaxli maa yaquulu waxa uu leeyahay, waya'tiinaa wuxuu noo iman doonaa fardan isagoo keliya. Haddaba aayaddan haa nin mushrik ah ayaa la sheegaa inay kusoo degtay. Sabab nuzuulku markaa nin mushrika ayuu ahaa. Ninka mushrika ahna maadaama tafsiirkan tafsiirkii koobnaa uu yahay, xaasilkiisu waxa weeya ninka mushrikii reer Qureysheed ayuu ka mid ahaa. Qowlka xaasilkiisuna waxa wuxuu yidhi: aakhiro haddii aan tago oo laysoo saaraba bacthimaba jireeba kaba soo qad hadduu bacthi jiro, sida iminka anu maal badanahay ee anu awlaad badanahay ayuunbuu Ilaahay ii siin doona aakhiro, maba rumaysnayn, laakiin haddiiba ay jirto markaa. Qur-aankana wanaxwu fi tanziil waxa la mida alla yacni qur-aanka uu ku fara badan yahay waxa kii yidhi oo kale: walain rudidtu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minha munqalaba, iyo aayado kale markaas. Waqiila waxa la yidhi ninkaasina wuxuu ahaa Alcaas ibnu Waa'il oo ah Cumar Camar ibn Alcaas aabihii radia Allaahu Camar ibn Alcaas. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leey: wattakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi alla sokadii aalihatan ilaahyo liyakuunuu si ay ugu ahaadaan lahum iyaga cizan haa kuwa markaa kaalmeeya oo taageera oo acwaanan, yani kuwa caawiya markaa. Kalaa, ha ka joogeen, sayakfuruuna way ku gaaloobayaan kuwaasi, bicibaadatihim kuwa ay caabudayaani cibaadadooda ku gaalo, sayakfuruuna way ku gaaloobi doonaan, bicibaadatihim cibaadadooda, wayakuunuuna waxay u ahaan doonaan, calayhim korkooda, diddan kuwa lid ku ah oo kasoo horjeeda. Alam tara miyaanad arkaynin haa annaa annagu arsalnaa inaan dirnay oon ku sallidnay ashayaatiina shayaatiinta cala alkaafiriina kaafiriinta korkooda, ta'uzuhum shayaadiintaasoo ku boorinaysa oo tirtirsiinaysa oo ku kicinaysa macaasi inay la yimaadiin haa kuwa kaafiriintii, azan kicin iyo boorin iyo tirtirsiin. Falaa tacjal, wuxuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala, ha degdegsan oo haba degdegsan calayhim korkooda, iyaga ha u degdegsan inuu cadaab ku dhaco. Haa rasuul allo, falaa tacjal calayhim, iyaga ha degdegsanin oo ha degdegsanin bitalabi alcadaab, bitalab dalabitaan aad u dalabto inuu Ilaahay halaaga ou u soo dedejiyo, ha degdegsan baa layidhi rasuul allow. Falaa tacjal, ha degdegsan rasuul allow, calayhim kuwa korkooda inaad u dalabto oo Ilaahay cadaab uu ku soo dedejiyo. Inamaa nacuddu waxaan u tirinaynaa u koobaynaa un lahum iyaga caddan tirin ayaan u tirinaynaa. Yacni Allahna subxaanahu watacaala waqtigooda markuu gaadho ama aalkoodu waxa weeyaan in la siiyo markaa lagu abaalmariyo waxay mutaysteen. Yowma wadkur xus rasuul allow yowma maalin naxshuru aan soo shirinayno almuttaqiina kuwa muttaqiinta aan u soo shirinayno ila araxmaani allaha raxmaanka wafdan xaala yihiin wafdi. Wadkur waxaad xustaa, wadkur xus rasuul allah yowma maalin naxshuru aan soo shirinayno almuttaqiina kuwa muttaqiinta ila araxmaani allah raxmaanka aan u soo shirinayno wafdan xaala ay yihiin wafdi. Wanasuuqu aan kaxaynayno almujrimiina kuwa mujrimiinta ilaa jahannama jahannama xaggeeda wirdan xaal ay yihiin kuwo arooraya iyagoo ooman lagu aroorinaya markaa jahannama. Laa yamlikuuna mulkiyi maayaan kuwaasi ashafaacata shafaaco, yacni qaar qaar kale mulkiyi maayo shafaaco iyo ergo, ilaa man cid maahinay takhda samaysatay cinda araxmaani allah raxmaanka ah cahdan ballan ka samaysatay. Qof Ilaahay subxaanahu watacaala adduunka intuu ku noolaa rumeeyey oo ballan iimaan iyo rusushiisiina rumeeyey, kaas uunbaa marka Ilaahay u udmi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, yani labada aayadoo hore waxay macnaheedu kuwaasi gaalada ahi ee mushrikiinta ihi ergo u awoodi maayaan qaarba qaarka kale. Waxa u ergada uu Ilaahay u ogolaani uun kuwa Ilaahay adduunyadani iimaan la yimiday rusushiisana rumeeyey, kuwaasaa ballan ka samaystay sidaa ku dhintay. Markaa Alle wuxuu leeyahay wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada wuu samaystay alraxmaanu allah raxmaankii waladan walad buu samaystay. Laqad ji'tum waxaad la timaadeen shay-an shay baad la timaadeen iddan la inkiro oo weyn, shay weyn oo la inkiro ayaad la timaadeen. Takaadu waxay sigeen assamaawaatu cirarku yatafadarna inay falfalliidhmaan minhu qowlkaa dartii, watanshaqu alardu arladuna waxay sigtay inay dildillaacdo qowlkaa awgeed, watakhiru waxay sigeen buuruhuna inay dhacaan, watakhiru aljibaalu yacni ay takaadu waxay sige watakhiru waxay sigeen watakhiru aljibaalu buuruhuna waxay sigeen inay dhacaan oy dumaan haddan dhicid dumitaan. Markaas maxay markaas sidaasi ay buuruhuna ay maxay samaawaadku u falfalliidhmayaan, arladuna ay u dildilaaci, buuruhuna ay u dumayaan ay u dhacayaan. Hee andacow inay ugu yeedheen darteed liraxmaani allaha raxmaanka ah waladan ilmo inay ugu yeedheen darteed. Wamaa yanbaqii uma habboon liraxmaani allaha raxmaanka ah an yattakhida inuu samaysto waladan walad. Haa, haddaba walaal aayaadkan bani aadamku waa cajiib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku xadgudbayaan. Alla wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen Yahuudda waxay yidhahdeen Cuseyr ibnullah.
Nasaarana waxay yidhahdeen Masiix ibnullah, Nasaarana waxay masiixiyiintuna waxay yidhahdeen Ciise waa ina Ilaahay. Mushrikiinta qaar ka mid ah sida Khusaacana waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa banaatullah. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaas Ilaahay bay u sheegeen ilmo, Ilaahay bay ilmaas, waxay yidhahdeen Ilaahay baa ilmo samaystay. Alle wuxuu leeyahay waxaad la timaadeen shay weyn oo la inkiro. Shaygaasi cirarka ayaa ku sigtay inay cirarka ayaa ku sigtay inay falfalliidhmaan shayga awgii, arlada ayaa ku sigatay inay dildillaacdo, buuraha ayaa ku sigtay inay dhacaan oy dumaan, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Hee, maxay u dumayaan buuruhu, samaawaadkuna au falfalliidmay, arladuna au dildilaaci? Inay Ilaahay ugu yeedheen darteed inuu walad samaystay. Alla wuxuu leeyahay wamaa yanbagii liraxmaani, Alla uma habboona inuu samaysto, wamaa yanbagii uma habboona liraxmaani, Allah raxmaanka ah, an yattakhida inuu samaysto waladan wax walad ah. In kullu man, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay in kullu man, cid kulligii ma ahaanin, fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa, wal ardi iyo arlada ku sugani, ilaa haddaysa ahaatay ilaa aati araxmaana waa kii u imanaya Allah raxmaanka ah cabdan isagoo addoon ah. In kullu man, cid kulligii ma ahaanin, fi samaawaati samaawaat ku sugan, wal ardi iyo arlada ku sugan, haddayse ahaatay hee ilaa aati araxmaani, aati araxmaani waa kuwii u imani Allah raxmaanka cabdan isagoo iyagoo addooma ah. Ama in kullu man, cid kulligii ma ahaanin, fi samaawaati samaawaat ku sugan, wal ardi iyo arlada, ilaa aati hadduuse jira axad, aati waa kii umani Allah arraxmaani, Allah raxmaanka, cabdan isagoo addoon ah. Laqad axsaahum, alla wuu koobay, wacaddahum wuu tiriyey, caddan tirin, wa kulluhum dhammaantoodna aatiihi way u imanayaan alle yowma alqiyaamati maalinka qiyaame fardan isagoo keli ah. Wa kulluhum dhammaantoodna aatiihi waa kuwu imanaya yowma alqiyaamati maalinka qiyaame fardan, kuwii iyagoo keli ah, markaas qof walba isagoo keliya. Wa kulluhum dhammaantoodna aatiihi waa kuwu imanaya yowma alqiyaamati maalinka qiyaame fardan iyagoo markaas keligii ah, qofki isagoo keligii ah. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, wa camilu asaalixaati ee acmaasha wanaagsan falay, ee acmaasha wanaagsan falay, sayajcalu wuxuu u yeeli lahum iyaga alraxmaanu allaha raxmaankii wuddan jacayl iyo kalgacaltooye ayuu yeelay. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wa camilu asaalixaati acmaasha wanaagsan falay, sayajcalu wuxuu u yeeli lahum iyaga alraxmaanu allah raxmaankii wuxuu u yeeli wuddan jacayl iyo kalgacayltooyo. Alle wuxuu leeyahay fa inamaa yasarnaahu, waxaanu ku fududaynay qur'aanka rasuul allow bilisaan, fa inamaa yasarnaahu waanu fududaynay, fa inamaa yasarnaa waxaan fududaynay rasuul allow hu qur'aanka bilisaanika carabkaaga. Fa inamaa yasarnaahu waanu fududaynay qur'aanka rasuul allow bilisaanika carabkaaga. Maxaanu ku fududaynay? Litubashira si aad ugu dirto ama inaad ugu digto darteed, cafwan, litubashira si aad ugu bishaarayso bihi qur'aanka almuttaqiina kuwa muttaqiinta, watundira iyo inaad ugu digto darteed bihi qur'aanka qowman qowm luddan dood adag oo xaqa ka leexday. Fa inamaa yasarnaahu, fa inamaa yasarnaahu waanu fududaynay qur'aanka rasuul allow bilisaanika carabkaaga litubashira inaad ugu digto, litubashira inaad ugu bishaarayso bihi qur'aanka. Fa inamaa yasarnaahu waanu ku fududaynay qur'aanka rasuul allow bilisaanika carabkaaga litubashira si aad inaad ugu bishaarayso dartii bihi qur'aanka almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah ee Ilaahay amarkiisa ku fartoomo xumaantiisana ka taga, iyo wa tundira inaad ugu digto dartii bihi qur'aanka qowman qowm luddan dood adag, yacni oo yacni dood adag oo kibir badan oo xaqa markaas ka qalloocsan. Waxaa ka sugan nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi abqadu alcibaadi ila Allah aladdu alkhasim.
Ilaahay agtiisa kuwa loogu neceb yahay ee uu Ilaahay aadka ugu cadhoodo waa ka dooda adag. Haa, sida awgeed qofku inuu xaqa marka loo sheego qaataa loo baahan yahay. Ilaahay suuradeennu wuxuu kusoo gabagabeeyey: wakam ahlaknaa in badan, wakam in badan ahlaknaa ayaan halaagnay qablahum iyaga hortood. Haa, qoomkaaga hortood in badan ayaanu halaagnay rasuul Allow. Wakam in badan ahlaknaa ayaan halaagnay qablahum, haa, qoomkaaga rasuul Allow hortood, min qarnin oo ummad ah. Wakam in badan ahlakna ayaan halaagnay qablahum iyaga hortood min qarnin oo ummad ah. Hal tuxisu ma aragtaa minhum iyaga min axadin axad ma ka aragtaa? Aw tasmacu mase maqashaa lahum iyaga ma u maqashaa rigzan wax shanqadh ah? Saasay insha Allahu tacaala ay suuraddii Maryam ay noogu dhammaatay. Wixii sawaab ah Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, wixii khata iyo gaf ah xaggayga iyo xagga shaydaanka ayuu ka ahaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.